Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee igu xiran meel walba muuqaalkan uu idinka soo gaaro. Waxaa rajeynayaa inay ka faa'iideysan doontiin. Inta hore noogu xirneed aaday u mahadsan yihiin. Inta hadda nagu cusub ee muuqaalkan arki doontan, waxaa leenahay gacmo furan kusoo dhawaada. Subscribe noo saara, gambaleelka furta, muuqaalkana like iyo share noo dhaha. Dhanka page-ka hadduu idinka soo gaarana sidoo kale follow na dhaha. Aada u mahadsantihiin. Halkan waxaa ku jira dhul iib ah. Dhulkan waxaan idiin sheegi doonaa xaafaduu ku yaalo, cabirkiisa, sharcigiisa iyo wax walba xogtiisa ah. Waxaa rajeynaya marka adiga haddaada ka faa'iideysan karin, xitaa qof ka faa'iideysan kara inaa u gudbiso, lianna magaalada dhexdeeda dhul deegaan ah, qiimihiisuna uu aad 100% macquul u yahay weeyaan. Dhulka cabir ahaan waxa uu ka kooban yahay, sharcigiisa noocuu yahay, xaafaduu ku yaalo, degmaduu ka tirsan yahay, xogtaasoo dhan insha Allah isla muuqaalkana idinkugu gudbin doonaa. Waxaan idinka codsanayaa inaan eed la isaarinin hadduu idinka horbaxo. Macnaha dhulka inta badan waxaa dhacda markuu dhul aada macquul u yahay in dadka qaar wakiiladay soo dirsanayaan ay soo daahaan, dadka qaar inay lacagahooda inta toos usoo shubtaan dhahaan hana loo gado. Dee qofka markaas lacagtiisa lahayaana dhulka inta badan la gadaya. Marka mar walbay noqoto, waxaan rajeynaya inaanan is eedeynin. Dhulka intuu ku yaalaa, cabirkiisa dhinac walba 15 mitir uu ka yahay. Taa ila fahma. Dhankan wuxuu ka yahay 15 mitir, gadaal wuxuu ka yahay 15, dhinaca kale wuxuu ka yahay 15, wejiga hore ee wadada uu ka haystana wuxuu ka yahay 12 mitir. Aan isla fahano. Wadadan hadda aan ku socon uu haystaa booska dhulka wadada wuxuu ka haystaa 12 mitir, dhinacyada kale oo dhanna min 15 mitir uu ka yahay. Sharcigiisa waa rasiid iyo sabarloog dowladii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre ah. Xaafadda uu ku yaalo waa Mahad Alle, khaasatan SYL. Waa kaas ahaantii oo iskuul SYL waa taasa. Macnaha iskuul SYL uu aada ugu dhow yahay, dadka yaqaano way garanayaan iskuulka SYL uu u dhow yahay. Waa dhul xaafadaas ku yaala. Dabcan dadku way garan karaan iskuul SYL intuu u jiro laamiga. Qofka dee eriyadan yaqaano unbaa dhulkan la fahmi kara qiimihiisa iyo macnaha muhiimaduu leeyahay. Intaan ogeynna kolley Mahad Alle waxay ka tirsan tahay, waa xaafad ka tirsan degmo ahaan degmada Yaaqshiid, laakiin hadda gedigan oo dhan inay Daarisalaam noqdeen baan u malaynayaa, oo dhulka degmo ahaan Daarisalaam raaco dhulkan noqon doonaa, laakiin asal waa degmada Yaaqshiid. Waa dhul qadiimi ah, xaafadihii hore dadku ay jeclaayeen, aadka loo deganaa, ilaa haddana aada loo degan yahay ah. Midda kale waa qaali. Waxaa adagba boos 20,000 iyo wax lamida in laga helo iyo dhowr iyo toban kun ah. Dhulka aan kasoo tagnay lacagta lagu rabo waa $15,500. Taqayal, $15,500 magaalada dhexdeeda hadaa dhul ugu heli kartid maanta. Waxay la noqotay wax maasha Allah mufaaja'a ah. Waxaan jeclaystay inaad ka faa'iidaysataan, lianna $15,500 iyo meeshuu ku yaalo maasha Allah weeyaan. Waxaa rajeynayaa inaad ka faa'iidaysataan. Qofkaan ka faa'iidaysan karin inuu dadka eheladiisa uu ka faa'iidaysan karo u gudbiyo. Meesha uu ku yaalo iyo xaafadda koley eriyadoo dhan waa idin tusiyey. Qiimihiisuna waa $15,500. Soo dhow.